Wow, jimco wanaagsan, assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan oo warar deg deg ah oo goor uu soo dhacayo aan idinla socodsiinaya. Oo maaniga cumadaas haysan kara Arsenal oo qaadatay William oo war rasmi ah. Anugu ma idin soo codayn karo, ma idin soo sawireyn karo. Waxaan risay qolihii Arsenal ahaa madaxa u deji baan lasoo galay mooyaane. Yaa waxa weeyaan nin weyn baad qaadateen. Waan iibsi kala iibsigii baanu eegi doonaa, wararkii ugu dambeeyey, abaalmarin la bixiyey, Arnold qudhiiso oo abaalmarin ku guulaystay, waxyaabihii ugu dambeeyey ciyaaruhu waanu qac ka siinaynaa. William waa Arsenal, Arsenal oo William qaadatay maba la joogi karaba. Soo gudbid barnaamijkan waxaa qayb qaadanaya Go Turkan Stari. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, telefoonada waco, waa laidin cumadayaayo. Yaa telefoonada waco, kab weyn baa laidin gelinaya. Bal asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa la iska jimcaysanaya. Maanta waa jimco wanaagsan baan leeyahay asxaabay. Yaa warkii ugu dambeeyey kan iibsigu baanu qac ka siinayaa. Waa tii hadda warkii dhawaa aan soo gelinaya idinku lahaa William goordhow ayuu wareegaya, Arsenal buu noqonayaa, oo aan idin lahaa 4 sac kadib William wuu noqonayaa Arsenal. Ama ha noqoto maanta jimcaha, ama caawa ha noqoto, ama birswixi ha noqoto, William toddobaadkan intuu bilowgiisa waa la qaadanaya. Ugu dambeyntii William waa la qaatay. Warkaa rasmi buu ahaa, warka rasmiga ayaan idinla soo wadaagayo. Waxaan rabaa qolyaha Arsenal in madax u dejiyo. Waxa weeyaan rasmi weeyaan ciyaartoogii ugu dambeyntii waxaad sugayseen, ugu dambeyntii arrinkii aad sugayseen baad hesheen. Ugu dambeyntiyo waxay baryuhu sugayeen lahaayeen William goormuu imaanayaa, William waad qaadateen. Sanadka soo aada waa kacsantihiin. Anuu cimaamadiinu waa idinku soo tuurayaa. Walle William heshiis 3 sana bay Arsenal kula wareegtay. Waa war rasmi ya, warka kan ya aa la dhahoyaa ma aha, ya aa la sheegayaana ma aha, aan maqlayna ma aha, ay ku dhowdahayna ma aha, tijaabo marayana ma aha. Waa war rasmiya. William waa Arsenaloobay. Ugu dambeyntii Chelsea uu ka tagay, 3 sana heshiis buu Arsenal u saxiixay. Waa war weyn oo Arsenal maanta usoo dhacayo. Warkaabaan idinla soo wadaagayo, gaar ahaan reer Arsenal baan warkaan lasoo wadaagayay. Maxaa yeele reer Arsenal waxa weeyaan waa dad iska yara sabar badane. Waxa weeyaan ciyaartooyada noocan oo kalena markasta iskama helaan ayaga. Ciyaartooyga William oo kalena ma qaataan, wax iska qaataan, iska xoogaa yar, iska jabhada, iska jacjacburaba iska qaataan. Ayagu Ilaahay uguma duceyn lacag inay bixiyaan oo ciyaartooyin la soo wareegaan, ma loogu duceynba. Marka iyagoo marka Saliiba iyagoo la wareegayaan aan soo sheegi jirnay, kanu Saliiba ma ahan, William weeyaan. Marka waxaan ri yaa Saliiba iyo waxaas ka urursadaan iyo Torreira waxaas u qaadan jiray, waa iska buluketi. Marka loo bandhigo William waa nin weyn. William oo William nin hadduu garabka ka soo galo, William ood garabkan saarataan yaa wayaay oo xaggana Beeba saarataana, Beebana saa soo dhaho, Williamna saa soo dhaho. Anu waa iska tuuray cumadaas, anu waa iska tuuray cumadiina Arsenal. Waa markay dhihi lahaayeen maanta Premier League halkaas ha la iska dhigo, Premier League halkaa ha la iska dhigo. Waa inaad idinkun u sabartaan ugu yaraan taageerayaasha Arsenal. Baryahan u sabra, u sabrayahay Arsenal oo maanta William la wareegay. William waxaan kuu sheegaya, William keligii ma ahan, Coutinho ayaa la filaya isna in lagu dhawaaqo. Wakiilka William yaa xiriir waana wakiilka Coutinho weeyaan. Wakiilka William iyo wakiilka Coutinho waa hal wakiil. Arsenal aad isugu fiican yihiin. Coutinho waa la filaya inuu noqdo saacado aan isna fogeyn oo ama bisha inta lagu jiro kala iibsigu way qaadanayaan Arsenal. Waad Coutinheynaysaan, waad Williameynaysaan, iyo xataa saxiixyo kale oo xataa laleeyahay Partey baa ku jira. Marka waxaan idin leeyahay reer mucaaradow, inta laga gaarayo, intuu Premier League ka bilaabmayo isaga dulqaataya. Horta iyagu waa Arsenal, bilow kasta, xilli ciyaareed kasta bilowgiisa Premier League intaanu bilaaban waxay dhihi jireen horyaalka xagga la iska dhigo. War maxaad ku hadlaysaan? Premier League halkaas ha la iska dhigo kuleeyihin. Ya waa dadaan jeclahay nimanka kale, waxa weeyaan waa dad ka batan badan mugta iska kaftamayaan. Markaas isku leeyihin horyaalka xagga la iska dhigo kuleeyihin. Horyaalka markuu dhamaan waxaad arki doontaa iyagoo kaalinta afraad u dagaal, yani toddobaad u dagaalamaad arkaysa, ama kaalinta afraad bal abaad arkaysaa. Marka Arsenal waa iska qalbi dahabo. Weli marka way la wareegeen maanta, waa war rasmiya. Ciyaartooygu gacanta ay kusoo dhigeen 2003-dii yaa 2003-dii wuxuu ku dhawaaday in uu mataqaanaa Tottenham ku biri buu ku dhawaaday. Hay ya maya, waxaa leeyahay 2003-dii waxa uu usoo safray London si uu Tottenham ugu biro, balse wuxuu ku biray Chelsea, haddana wuxuu ku biray Arsenal. Berigii hore uu imaanayay London imaanayay, waxaa loo malaynay inuu ku biray Tottenham baa loo malaynay. Tottenham buu yimaaday oo 2003-dii markuu soo safray oo London usoo safray, Tottenham inuu ku biray baa loo malaynayay, laakiin wuu isgediyo, Chelsea buu ku biray. Haddana Chelsea kusoo jeestayo waa Arsenal. Ninkan marka Londonyaangu aad u jecel yahay. Marka William waa red, wax badan blue ma aha, William waa red. Reer Arsenal markay badiyaan maxay leeyihin mataqaanaa? London Street bay ku leeyihin, sidii maalin FA Cup u qaadeen oo kale. Ya marka Arsenal William way la wareegtay, ciyaartooy kaayo weyn, nin khatar badan bay maanta gacanta ku dhigeen Arsenal. Cimadeedu lama haysan karo runtii. Sanad muhiim baa Arsenal usoo socda runtii. Arteta isagoo aan hal shilin la siin buu FA Cup u qaaday Arsenal, waana intay ku ciidaystaan kooxda Chelsea. Cimadooda haysan karo Arteta isagoo aan hal shilin suuq ku bixin ayuu garaacay Man United, ayuu garaacay Arsenal, maya, ayuu garaacay Man United. Markuu tababaro noqdo Arsenal, Man United uu garaacay, Chelsea uu garaacay, Liverpool buu garaacay, Man City buu garaacay.
War waa gaaladii weyneed baa la garaacay isagoon hal shin suuq ku bixin. Ninkaan in la aamini karo weeyaan, asagoo aan kubi suuq ku bixin ayuu kuwii weyna dhan wada garaacay. Ya markuu u yimaaday Arsenal, kooxaas weyn dhan dhagahu ka garaacay, FA Cupna horuu ka qaaday. Hadda Willian baa u yimaaday, still suuqa Arsenal ma dhamaan. Coutinho ayaa la sugayaa. Warkay soo wada Arsenal iuga yaaweyn. Marka intaas waa Arsenal arrimaheedii on cimada kusoo tuurayo. Kolley yaa Mikel Arteta aad iyo aad buu mataqaanaa, waa Arsene Wenger waxay ahaayeen dad mataqaana shaqarin bay ahaayeen. Madaxda Arsenal bay garab siinayaan kuwa ka oo waxa weeyaan inay ciyaartoy fiican kooxda keenaan ma rabaan ya. Laakiin Arteta wuxuu leeyahay: "War anigu meesha halay dhiso, meesha anigu yaa laygu dilin," buu leeyahay, "meesha halay dhiso." Kolley waa ka wali maanta iska baashaalayo, Arsenal buu noqdayo. Wararka ugu weyn ciyaar waxaa kamid ah waqtiga kan Premier League waxaa loo doortay ninka la yidhaahdo da'yarka ugu fiican sanadka Premier League waxaa loo doortay Arnold. Ninkaas laacib weeyaan. Ya war hadda soo baxay buu ahaa isaguna. Arnold waxaa loo doortay daa'irka sanadka ugu fiican Premier League baa loo doortay. Wiilkan waa wiil khatar badan oo runtii abaalmarintan wuxuu ku garaacay ciyaartooy badan oo Man United buu ku garaacay Arnold, sida Marcus Rashford buu ku garaacay, Mason Greenwood buu ku garaacay, Anthony Martial buu ku garaacay. Ciyaartooyga weyn buu ku garaacay oo Manchester rag badan baa ugu tartamay abaalmarintan, laakiin wuu ku garaacay ugu dambeyntii. Xataa liiska dadku garaacay waxaa ku jira guud ahaan haddaan eegno Greenwood oo kale, Martial oo kale, Grealish oo kale, Pulisic oo kale, Mason Mount oo kale, goolhaya Dean Henderson oo kale, dhammaantood isagoo ku garaacayo. Marka daa'irka ugu fiican sanadka Premier League waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Arnold, oo nin khatar badan runtii, waa positionista cajiiba ya, waa nin la heli karin weeyaano, mararka qaarba Beckham baad is leedahay. Arnold marka wuxuu ku guuleystay daa'irka ugu fiican sanadka Premier League, isagaa loo doortay. Hore wuxuu ugu soo guuleystay sanad ciyaareedka isagoo 21 sano jira ayuu ku guuleystay Premier League. Ka war ya, ilmihii aan la dhalin buu kamid ahaa, ilmihii aan dhalan buu kamid ahaa. Xilliga ugu dambeysay Real Liverpool ugu dambeysay, inta ugu dambeysay ilmihii gadaashooda la dhalin buu kamid ahaa Liverpool inkaarta ka saaray. Isagoo 21 sano jir buu Premier League ku guuleystay, waa rikoor fiican. Wuxuu jibiyey rikoorka caawinta ugu badan difaac uu ka sameeyey Premier League, isaga ayaa sameeyey. Rikoorka ugu weyn ee nin difaac uu caawin ka sameeyey Premier League isaga ayaa sameeyey. Waxaan lagu daray xataa buga Guinness World Record baa lagu daray. Haddana wuxuu ku guuleystay abaalmarinta daayirka ugu fiican sanadka. Abaalmarinta xigta aan sugayna waxay tahay, mataqaanaa, waa abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Premier League. Ragga waaweynka ma De Bruyne baa la siin doonaa, ma Mane baa la siin doonaa, ma Henderson baa la siin doonaa iyo ciyaartoy kaloo tartamaya? Laakiin labada isha lagu hayo waa Henderson iyo Mane. Marba haddii Arnold la siiyey abaalmarinta tan, taasna waa Henderson weeyaan baa ya. Arnold haddii la siiyey, taasna waa Henderson weeyaan. Guardiola ma ruushay, wuxuu mataqaanaa Guardiola: "Anaga abaalmarinta maman la siiyeyba. War anagoo Premier League qaadin labadii sana soo dhaafay abaalmarintan la siinin," uu yiri. "Abaalmarintan sideeda waa abaalmarin Liverpool," buu yiri. "Sanad waxaa la siiyey Mane, sanad waxaa la siiyey Van Dijk, sanadna waxaa la siiyey Maxamed Salah baa la siiyey." Wuxuu yidhi: "Annaga haddii anagoo horyaal qaadin abaalmarintan la sii waaye, aan horyaal qaadin ma filayo," uu leeyahay Guardiola. Markuu De Bruyne wuxuu yidhi iska sawir Guardiola wuxuu leeyahay, Guardiola wuxuu leeyahay: "War De Bruyne iska sawir abaalmarintan, waa abaalmarin Liverpool la siiyo." Cadaalad darro tilmaamaya macnaha. Marka haddii Arnold la siiyo abaalmarinta xidig sanadka ugu fiican daayarka, ka kalena waxaa loo malay ninka la sii doono ninka la yihahdo Henderson, oo kabtankii ugu horrey Liverpool u ruuxa Premier League noqday. Ha yeeshee De Bruyne lama qiyaasi karo wuxuu sanadkan sameeyo, wax umadiisu lama haysan karo runtii. Waa ninka bareejay rikoorka Thierry Henry, wuxuu ahaa nin cagadahab oo ninaba aan caadahayn. Abaalmarintaas baa la sugaya maadaama tan lagu dhawaaqay maanta. Ajax ciyaartoygu u ciyaara Van de Beek wuxuu go'aan ku gaaray inuu iska sii joogi doono kooxda kubadda cagta Ajax. Wuxuu yidhi: "Anigu xagaaga dambe waxaan iska sii joogaya Ajax, shaqa marabiyo." Van de Beek laacib weeyaan, saaxiibadiis way soo baxeen, Ziyech iyo ciyaarta kale way soo baxeen. Isagu wuxuu leeyahay: "Waan sii joogaya kooxda Ajax baan sii joogaya xagaaga dambe." Xilli la xirinaya inuu ku biri doono Man United iyo Real Madrid midkood baa lala xirinaya, laakiin wuxuu leeyahay: "Waan sii joogaya." Kai Havertz warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Chelsea war farxad badan bay heshay oo Leverkusen way go'aansatay in ciyaartoyga iibiso. Chelsea waxaa loo sheegay in Havertz ay heli karto haddii ay bixiyaan lacagaha lagu doonayo ciyaartoyga oo ah 90 milyan. Nimanka waxay yidhahdeen, mataqaan, waxaa hadlay director kooxda Leverkusen ba hadlay. Wuxuu yidhi: "Haddii ay Chelsea buuxinayaan shuruudaha aan rabno, yani lacagta aan ku rabno ciyaartoy haddayna siinayaan, way qaadan karayaan." Marka ninka la yidhaahdo Havertz, Chelsea waa loo sheegay haddii lacagta 90 milyan ay bixinayaan waa la siinaya ciyaartoyga. Runtii Havertz nin caadiya maaha. Ninka director wuxuu mataqaanaa: "Waxaan ka hadlayna waa Havertz oo ciyaartoy laacib weeyaan," buri, "nin lagu degdegi kara aragtiisa maaha," buri. "Waa ninka xilciyaareedku dhaliyey 17 gool, waa ninka dhaliyay weeyaan." Marka Kayo waa nin aad u khatar badan. Waa xataa wuxuu xilciyaareedku dhaliyey 18 gool buu tartamadoo dhan dhaliyey. Waa in ka badan ciyaartoy kastoo Chelsea. Ma jiro ciyaartoy Chelsea xilciyaareedka 18 gool dhali ma jiro. Marka Havertz waa loo sheegay Chelsea way iibsan karaan haddii lacagta ay bixinayaan. Isla warar kale ee aan waqtigan arkayana waxaa kamid ah Smalling, Man United iyo Roma isku hayaan arrinkiisa. Solskjaer wuxuu leeyahay: "Hadduu xataa Smalling isoo laabto waan soo dhaweynaya, hadduu ii ciyaarayo waan soo dhaweynaya, dib igu soo laabto," leeyahay. Laakiin Manchester Roma way xujeystay. Roma waxay doonaysaa ciyaartoy si toos u qaadato, waxaanay ku doonaysaa iska lacago yaro iska buluketiyo ah Iska yar, lacag yar bay ku doonaysa. Maxay 15 milyan bay ku doonaysaa, halka kuwan ay ku doonayaan Man United 20 milyan, laakiin lacag yar baa udhexaysa. Marka Roma waxay haddaad doonaysaa ninkan bixiya 20 milyan. Waxay u badan tahay Wijnaldum in Liverpool ay fasixi doonto, xilli la sheegay xal Liverpool inay la xiriirtay ninka la yihahdo Alcantara oo Bayern Munchen ay kala xaajoodeen. Markii ugu horeysay weeyaan xalay ay ahayd in Liverpool ay telefoonka wacda Munchen ay ku yirahdaan: "War Alcantara baan doonaynaa." Alcantara waxaa lagu heli karaa lacag ilaa 7 milyan. Marka Alcantara imaanshihiisa waxaa ku cadaynaya Liverpool ilaa hadda wada xaajoodku lama gelayso ninka Wijnaldum la yihahdo, oo Wijnaldum waxay doonayaan iska fasaxaan. Wijnaldum ilaa hadda heshiiskiisa kooxda Liverpool uu gabagabo weeyaan oo uu dhacaya, oo maalmo bilooyin yar baa ugu harsan. Haddii Liverpool heshiis la siixa weyso, ciyaartoogu kooxda wuu ka tagaya, free buu ku baxaya. Marka Liverpool inaysan wax heshiis la galaynin ninka la yihahdo Arnold, ninka la yihahdo Wijnaldum, waxay ka dhigan tahay micnuhu waxaa soo socday ninka la yihahdo Thiago Alcantara, xalayba ay ka gudbiyeen dalab. Marka Liverpool ninka Alcantara bay qaadayeen, kanu inuu baxaa baa suurtagal. Napoli iyo Chelsea weli isku haystaan ciyaartooga lagu magacaabo Reguilon. Hadda warka ugu dambe waxay leeyihiin Napoli waxay xiiseynaysaa la wareegida Sergio Reguilon oo Real Madrid iska leedahayo dabad bidix ka ciyaara. Baryan Chelsea baa la xirinayay. Xataa wararka tareenka ka soo baxay waxaan arkayaa in Chelsea ay doonayso in Chelsea ciyaartooga u ciyaaray N'Golo Kante ay doondoonayso kooxda Inter Milano. Ya Inter ayaa doonaysa N'Golo Kante, oo waxaa doonaya ninka inuu la midoobo ninkii Antonio Conte ahaa. Marka Antonio Conte wuxuu doonaya inuu dib ula midoobo wiilkiisii hore ayuu doonayaa ee lagu magacaabo N'Golo Kante. Ya ninkaa buu doonaya. Marka Inter waxay doonaysaa qaadashada N'Golo Kante bay doonaysaa, Antonio Conte baa doonaya. Suuqii Premier League waa kawashidan yahay maantana yaa ciyaartoy kale la qaatay. Willian baa maanta la qaatay, maalowd waxaa la qaatay Timo Werner, Ziyech baa la qaatay. Sidoo kale waxaa la qaatay ninka la yidhaahdo ninka Sane booskiisa lagu bedelayo ayaa la qaatay, oo isaguna ah wiilka yar, maxaa la yidhahdo, Ferran Torres baa la qaatay. Kolley suuqa Ingiriisku waa kakacsan yahay bare ujeedin oo ciyaartoy baa lakala daldalanaya. Kolley dadka waxaa Maria Manchester ay yaa inta Sancho ku wareeraysa ayaan suuqa idinka xirimin. Sancho ninkaas idin soo socdo ma ke suuqiina galo, ciyaartoy kale ka raadsada. Yaa wax qaadan oo kale arkay. Liverpool way cumadatay, hal cunug bay ku cumadatay. City ninkan bay qaadatay, waa laba six bay qaadatay. City Ake ninkan bay qaadatay, Ferran Torres bay qaadatay. Kuwan Ziyech iyo Timo Werner bay qaateen, Havertz bay sugayaan. Tottenham hal ciyaartoy bay qaadatay, Højbjerg bay qaadatay. Kasii soco yaa Chelsea waa kaa. Arsenal waa inuu aragnay, weliba ku cumadatay. Suuq kule waa kacsan yahay, suuqaan iska jira. Suuqaan mar rabna u baahno, aan rabna uma baahno. Suuqaan waa koobaya, iska jira, yaanu suuqeeda ka xirmine. Cayaarihii waa dhagaynta, nabadgelyo.